Ya videoga hadda aan sii daayo. Ya videoga hadda aan sii daayo. Sug, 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 sug. Waan ku waramayaa, kawaaban maaye naftayday. Waan ku waramayaa, kawaaban maaye naftayday. Waan ku waramayaa, kawaaban maaye naftayday. Waan ku waramayaa. Haa, video baa jiray maanta aan soo daayay. Waan ku waramayaa, kawaaban maaye naftayda. Waan ku waramayaa. Anagaa wax aragnay. Maxaa dhacay? War annagaa wax aragnay. Ha, hadda video baan soo daayay. Videogaas subscribe-ka ii saara channelka, videogaasna thumbs up-ka ii saara, commentka ii qorna. Waa ay kanaayay, waa annagii idhaha. Please, haddaa wax ii qabanaysaan weye. Maxaa jaqaf jaqafta banaan kale ma taqaannaa? Waa gurigayga. Waxaa ku xiran security baa ku xiran oo derbiga ku xiran koronto ah. Marka xataa nalku hadduu tago wuu shaqaynayaa, qadhaf qadhaftaasuu guraya. Marka alxamdulilah. Marka hadda YouTube-ka waxaan soo geliyey bahalkii video ba hadda soo daara. Marka bar inaad daawateen baan ku fiirinayaa, please. Kulaylba ay dili caaw, waa gubtay caaw, waa gubtay. Marka nalkuna waa igu ciyaara, balaa nalka kula tagta. Sug aan geeyo sheerkan copy. Public post. Wiilasha xunka game la ciyaari maayaan, anigu iska yaaca ilaa dadka aminkaasoo dhan gameka ciyaaraya, waxaana iska kaa soo dalbanaya.
Calaykum.
Calaykum salaam, miday seeta?
Maamulyo, ii waran. Wixii Wixii baad fahatay.
Caawa dhan ma arkay. Caawa.
Waxaad waan usoo yar seexanayaa wadnaa. Maamulyo, miyaad haysaan waalkii baalkii magaciisa foostada la wareegi jiray? Yartii dhacdays bay ka bixi weyday, laakiin maamulyona, laakiin haa, maamulyona waa saas wey, dad badan baa
Bac baa ku xiran ummadda.
Ah, maya, maasha Allah, meel fiican baad wax waday, insha Allah. Dadkiina tiimkiina wakaa waa soo bateen, waa arkaya hadda qolkaaga. Marka dadki wakaa dee, dadku waxay rabaan in waxa loo afanqeeyo, marba dhinac baa loo jiidaya dadka. Lacagti ma soo dhacda? Lacagti ma soo dhacda la sheegayay?
Lacagtii haa, been bay ahayd, been bay ahayd.
Been been.
Waa ka qaaday. Waa soo Waa soo
Dee been bay ahayd. Shaqa iskuma leh, haa, isma qusayso lacagta adiga, isagu kuma dirin dee. Lacagta isagu kuma dirin.
Lacagta masaa
TikTok adduunkan Maraykan iyo waxaan systemka la samaysta marka hore in laysku saqajaamo maahaba. Xitaa qofka lagu baloogi karaa intuu lacagta kuu dira, moogtahay, waa la diidaya waxaa. Marka lacagta akoonkaaga mar walba ku dhacasa ilaa umu 10 jeer baloogo.
Maanta dadkii oo dhan baan balooga ka gurayba. Waxaan u daayay naagtii maanta aan lahaa, naagtii maanta qur-aankan ku akhriyay ma ogeyd?
May.
Balaayaa dhacday, naag soo nooma iman calanka Somaliland wadato, Faadumo, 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 waxaasaa ugu qornayd. Wiilkii meesha saarnaaba wuxuu dhahaa, "Faadumo, soo dhawow Faadumo." Shibsay u aamusnayd baan iri damca inaan baloogo. Intaan dejiyo aan baloogo. Markaasaan waa baloogay, qoftii meesha iska saaran tahay. Markaasaan afka furtay, waa wareey qoftaan mataqaanaayeeto.
Qof haddana maqan, haddana jooga.
Oo qoftaan maya, waa soo baxday. Markaan qoftaan waa sixirooley, waa sixirooley ba afkaan furta. Markaasay tiri, maahay sixirooley oo waaba ku baloogay, se u hadlee, waaba ku baloogaye, se u hadlaysaa? Waaba yaaba qof dhan ood baloogto hadlaya weligaa maaragta.
Maya, maamulyuna khadka kaa yara ku qabqabsanaya khadkaa ku
Waluuse iga adkay walla, qof ka dambeeyaan baloogay, Ilaahay baan ku dhaartay, khad ma ahayn. Ma qof aad baloogtay oo markaad fiirisid baloogan oo haddana meesha soo fadhida. Markaasaan qur-aan ku akhriyay, aayad kursi baan akhriyey, haddana qul huwalaan akhriyey, haddana qul falaq baan akhriyey, naas baan akhriyey, haddana markii dambaan habaar ugu dhaqaaqay, habaarkii bay la cararta. Markaan meeshii balooga tegay waa baloogan taha ayada iyo Daahir Calasow iyo qof cidad darnaayo maanta meeshaan wax kusoo qorqorayay oo aan magac fiican haysanin, magac xun u qornaa. Labadaas qof baa intaasaan ka reebay, intii kale balooga waa ka qaaday. Maca Daahir diinigii kuwii laga qaaduu ku jiraan umalaynaya.
Maamulyuna horta habaarkaaga loo fadhiyi maayo, habaarkaaga ma aragta. Hadda habaarka inaad ku shaqaysatid wey maalin baanta. Anigu maalintii waan ku garab istaagay. Waxay Soomaalidu inay tiraahdo, maaragtay, qofka markaad aragtid ama wax cad baa la iskaga waxeeyaa, maaragta. Laaluush baan bixiyey maalinta dhulaantaa maarasay, diyaaradaha kugu diray inaa xusuusto mooyaane. Markaad fooxa u gashatay dagaalkuna meel xun naga faray. Markaan arkay inaad foox u gashatad oo qiiq kacay, markaasaa diyaaradaha bilaabay, bismillaah.
Alla, maxaan Dhulbahanta waagaas habaaray. Laascaana waa tii go'day dee waagii oo gubatay.
Diyaaradihii baan ku bilaabay. Waxaa weeye innagii horta halkaasaynu kasii wada hadalnay. Waxaa weeye waan arkaa diyaaradii waan joojin, habaarkii baad sii wadatay. Ilaahay bidhi kama reebo. Aniga fooxa igu daraa qiiqa baal foox intaad ugu tuuratay
Alla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waagaas wixii qaylinaya aniga inaysan hayn baa umalaynaya.
Markaasaad Markaasaad waxaad ku dartay dagaalkiiyo socdaa wixii oo dhanba.
Xanaaq iga batay.
Markaasaad Somaliland oo adiga aaday gebigeeda tigidka goostaysa hadduu sii go'ay. Marka waan ogaa xanaaqa, laakiin markiiba dee qofka niyo horta qofka Soomaalidu waxay tiraa qofka gobonimada qofku marnaba kama dhammaanayso, si kasta uu waxaysan yahay xanaaqo. Hadda English waa idin dhegeysanayay, macnaha qofku la sii ilaa lafa garaaca adigii anigunba qofka caahaya, adiga maxaa kuii kaa keenay? Marka dabcan markaad tagtay dhaga hadalkii iyo waxbaad diiday, markaad halkaa tagtay wax badan baa kula soo muuqday, waad ka shakiday, dee waad kala wareejiyey. Marka waxaa weeye gobonimaduna waxaa weeye qofku inuusan dee waxaa weeye ilaa heer haddeer waxaan maqlaya maraad lahayd macnaha quluubteedu may dhiman. Qof waxaa weeye waan ka naxa gabadha markaas qabanay waxyaalo badan oo ku dhahayba hodhow igu soo noqonay. Waa runtii qof kastoo wanaagsan oo dabeecadiisu fiican tahay, hadallada qaar markaa hodhow bay kugu soo noqonay. Anigaygana hadda bardhowdaan buood la tegey, mid baa igu edab darooday. Markaasuu dee Soomaalidana waad ogtahay, reerba waa lasii waxaynayaa. Marka niyow waxa laangaabnimada waxabana way ka jiraan, runbaa fiicane laangaabnimada la sheego. Niyow cuqdad baa iskala socota, runbaa fiicane. Xoogaa qofka marka la yasay eeg wixii waxaa weeye xoogaa iska waxay adigu reer yar buu ahaa ninkii gaariga dhexdiisa, laamiga dhex buwada dhexdiisa markaa ahayd anoo dheere mid baan isku xanaaqnay. Gaadhilan Jerusalem watay markaan isku xanaaqnay, marka gaadhigii baa muddada kaga dhex damay, meelaan wadda la maraba lahayn buu meeshiina goostay, naaha yaro watay baa ku dantay. Anigii inaan caawiyaan damca, waxaan is inaan la riixo gaadhiga inta wata la geeyo, baatriga hadduu kaa damay caawi baan is ninka waddada kala saaro dee la habee. Mid yaroo kibirsan baa watada waa kaska soo jaray, bal kaaba ubi caay, hooyaday buu caay, hooyadaas tiilkeeda wasaba kaa tag u tag buu igu dhaha. Anna gaadhi turis weyn ku xidhayaa bahalkii aan wataa. Intaan dib u baxay maskaxdaaba i qaracantayba, waan qaracmayba. Ninkayga caawimada ninka ugu degay Oo markuu caayay hooyadana caayay, intaan gaadhigii dub u baxay baan soo sheelareeyey baalkii oo saa ogaamaya yaan dadka kusoo dhex qaada. Anna Ilaahay igu ogi waan baxayba, maskaxdayda toos bay u baxday. Markaa Ilaahay baa maalintaa badbaadiye. Reer Buuhoodoo dhan marba dhinac bay isu raacaa, marba dhinac waddadii waxa weye laamigay ka wada yaaceen. Kii yaraa gaadhigiisa waa lala cararay. Intaan sii gaadhiga inta reefas geliya fogeeyey si uu gaadhigu karaara meesha ugu soo galo. Saa mid isaga iga baxsay, anna xoog inaan ku maraa rabay, wixii iga kala yaacay, dadkii o dhanna way yaacay, wayna arkeen inaan xanaaqo, xaaladdu xumaatay. Marka waddadaan kusoo qaaday gaadhigii, waxaa dhacday markaa gaadhigii markaa iska iga waxaysa gaadhi kaloo aan u socon, laba gaadhi oo kale aan u socon baan jiira. Gaadhiga weliba bareegaan ka qabtay, wuu saray, dabaduu gaadhigu wareejiyey, gabadha dabada xitaa turus buu ku lahaa, turuskiibaa iyo gaadhiga liid ahaan saa ugu dhirbaaxma, wuu ku saydhmay gaadhiga kale. Bal qudradda Ilaahay, labada gaadhiba midna tig buu ahaa, midna gaadhi barobogosa, labadiiba nin baa wada lahaa, midna wiilkiisaa wadayba, midna isagaa waday. Bal maxaa ii keenay? Hodhow un baan ku yidhi waa kano ninka waan la xaalado markaan tegey meel dhex maraya. Haddaan iska tegi lahaa xitaa wallahi inuu soo qabteen, imanaya ogaadeen gaadhigan watay meeshaana isdhexyaac bayba haydba. Baabuurta xitaa baleyda ma leh, gaadhi keliya oo las garanayo cidda wadatay, ciddu ka yimid doona ma jirto. Waxba saas wada dhex yaacas. Waa markii intii dagaalkii wixii laiska soo waxaysmay, dadka soo kala degayoon midhba cidima xitaa Puntland iyo Somaliland iyo wax waa laga furay baabuurta, nin waliba waxi baa laga midnaa, waa isdhexyaac bay ahayd. Dabeetana meeshii baan gaadhigii waan istaagay xaalis niyow dadka adyadu ma fiicinaya, qof kalaad dad kalaad ku dhacda. Waan sugay, waan tegay, waan gaadhiga, waana gaadhiga anaa laho. Qabiilkiisaan weydiiyey, qabiil yaroo annaga ahoo jifo hoose bahalkii uu noqday. Waaye baan ku niyow waa raggaa dadka kale aan ku moodayay, waxa weeye raggaa kale haddaad wallaahi ahaan lahayd baan ku reerkaa kuma siiyaan ina mari. Macnaha waan la anigayga wax la waxaynayo gaadhigaan soo qiimaynay. Ina gumeednimadiisa wuxuu rabay gaadhigiina intii loo qiimay gaadhiga gebigiisaba liidka yar iyo bahalka yar waxaa lagaga sameynay lacag $40, $30 camala intii lagu soo toosiyo lasriijiga lagu marin lahaa. Wuxuu igu gaadhiga labada daaqadoodba anigu ma lihi buu yidhi, halkaas furuhu dhiga maba lihi buu yidhi. Gaadhi xaq waxaan u leeyahay buu yidhi gaadhiga ma inaan furihiisa ku siiyo. Anigu meeshaan ka Boosaasaan ka imid buu yidhi, aan ku soo koray Boosaaso. Meesha waxa ka jira waxaa weeye anigu I don't know anay dee ka jirta dhaqankaas. Wuxuu ku leeyahay gaadhiga xaq waxaad u leedahay furaha inaad qof ku wareejisid. War gaadhi intaa waa laysku dhacaayo, fura cid iskuma wareejisee. Adigu ninka hadalka wax wacay waxaan idhi waaye. Anna markii dambe rag kale ay caqliya waxay dhaheen gebigiisa waa 180 weeye labada daaqadood oo barobogostigoo baakada lagu xidhaya oo dukaan buuba yuanaaba hayaba ugu xidhaan ku anna labadan iga fura. Isna ila daaqadana waxba ma qabaan. Ninka wuxuuba rabaa lacagtan inuu qaato, daaqadiisana qaato. Filinkiiba wuxuu iskuba barobogostina bahashina waaba geeyey, waa la sameeyey iyada dhowr iyo $35 baa laga qaada tigtii oo iyada waaba geeyey, waa la xareeyey iyada nin baa loo wadaa buu anigu malihiyo taas shaqadiiba maaha, laakiin gaarigan buu rabaa. Waa anigu ninkii waa isla jijidnay ilaa maalintii dambe. Waaye barriyo waa ninkii iila galay meel geerishle kale oo kuwan lagu albaabada toostoosiya, albaabada guriga lagu xidho, iyo iigu soo dhiibay taleefonka. Waan xasuustaa nin reer Agara buu ahaa. Wuxuu igu yidhi war waa ka ninkii la hadalo, lacag Ilaahay buu iska sheegta. Waxaanu dhegeyso, anna markaa ma joogin. Ma Ilaahay baa kugu og baan ku yidhi, adigu maxaa tahay, maxaa tahay baan ku yidhi, adigu ma nin lacag leba, macnaha maxaa tahay buu igu yidhi. Nin reer Agar buu ahaa. Markaa kuleeyahay niyow qofka ila gumeedku xoogaa waxyaalo badan oo iska xishoon baa jira, laakiin qofka yaro gobti ama waxbaa waxbuu ka noqonayaa. Waan dhaariyey, waxaan ku Ilaahay baan kugu dhaariyey baan ku yidhi, ma nin noocaasoo waxaa tahay baabuurta sameeyo makaaniga macnaha ama barashaaba ar Ilaahay igu ogyahay may buu yidhi. Ninkan isagaa taleefonka iila yimid markaa leeshiibisiyo ninkoo saa ku waxa, laakiin markaa dhaariyey buu isceliyey. Aan idhi waayo waan isugu imaana. Markaa war ma iibiyo wallaahi. Taleefonkii buu dhiibo ninkii. War adigu wuxuu ila wareystay, wuxuu lacagta wuxuu igu qanciyay lacagteeda inaan qaatay gaadhigii. Waaye 120 baan kuu dirayaa baan ku yidhi. Bal somehow 120 gaadhigii, maadaama gaadhigii wixii isku haysanay, 120 kaan kuu diray ugu kala wadna, gaadhigaagana hayso dee iyo bahalkiisa. Waayahay, sidaa ku tagay. Anoo lacagtii baan u diray, waa iska tegey. Tuulo yar anagu aan degno xaadhanka liyaadaan tegey. Way soo wac anaga aabbahay la fadhino guriga joogno. Waaba wuxuu yidhi xaggaad joogtaa? Waa nin uma joogo. Wuxuu mooday inaan dafirayo oo lacagtina waan u diray, inaan dafirayo aan magaalada joogin oo la meeraysanayo. War ma joogaan ku idhiyo. Wuxuu yidhi niyow adigu hadalkaygu khalad u fahmay miyaa? Inaan kaa qaadan kari waayo, bal ii sheeg meeshaad joogta buu igu yidhi. Markaasaan xanaaqay. Saana hooyada haddaad ii keentay xitaa iga qaadi maysid, lacagtana soo dir. Maya, lacagta soo dir baan ku anaa lacagtaa kuu soo wada diraya, daaqadii baan kula raadinaya, lacagta ii soo dir. Lacagtina wuu diiday, akoon kalaan ku diray buu yidhi. Ana aabba hadalkii maqlay, adigu aabba xaliyey, lacagtiisi u diray, $40 baan ugu daray buu dhahaa. Marka gudnimadaasaan ku keenkeenay dadka xoogaa inta badan waxbaa ka siiya markaad usii fiirsato dadka inta badan mooji. Marka gobonimadu kolley waa u dhalad. Waxaan ku qoslay ninkaa yidhi, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, isagaa ila yimid kuma jiro. Marka Marka hadda hadalkii hore, hadalkii baa xusuustaa haddeer aad ku hadlayseen de macnaha qof waxaa dadka qaar baa dadku qofkaas qabataan kusoo dhex dhuumanayso dhahaya dugsi ka dhiga.